Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow chapterkeeni u dambeeyey, Canva iyo shaqsiga. Chapterka midka ka horey waxaan kusoo barnay Canva iyo ganacsiga. Goormee haddaba kugu dambeysay inaad profile pictureka kuu saaran baraha bulshada aad update ku sameyso? Casharkan waxaan ku baranaynaa sidee u samaysan kartaa profile picture ku habboon dhammaan baraha bulshada sida YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp, dhammaan baraha bulshada. Waxaan imaanaa ugu horeyn halkan templates imaw, and then halkan searching waxaa ku qortaa profile pic amaba profile pic kaliya iska soo gaabi, and then enter dheh. Waxaa ku soo bixi doona profile picture kala duwan. Qaar dabcan waa lacag, qaarna waa bilaash. Sa hore usoo sheegnaba, waxaan ka faa'iideysanaynaa mar walbaba qaybta bilaashka ah. Qaybta lacagtana haddaa rabto waxaa isticmaali kartaa halka bil, and then waa sii wadan kartaa. Let's say marka waxaan raadinaa mid bilaash ah si aan u isticmaalno. Okay, kuwaan lacagta ma rabno. Let's say kan oo kale haddaad doorto, click ku sii, waa free. And then waxaa kaga soo hoos bixi doona kuwo kaloo free ah. Midkii aad rabto ayaad ka isticmaali kartaa ama midkaa ku qanacdo. Let's say kan oo kale asna waa diyaarsan yahay, kan oo kale waa diyaarsan yahay. Okay, midkaan laftirkiisa hadda noo soo baxay ayaan rabaa inaan isticmaalo. Waxaan leeyahay, let's say kan ka soc ma rabo, kanaa rabo. Okay, kanaa doorana. Kan laftirkiisa bilaash waaye. And then waxaan sameynaa inaan customize this template. Qaybtan geeska waxaa kuu soo raaci doona designo kale oo haddii kan aad ku qanci weydo aad ku bedelan karto. Kanaad dooran kartaa, kanaad dooran kartaa, hadba midkaa rabta ayaad click ku siinaysaa, and then dib ayaa usoo gelin kartaa halkan. Let's say haddaa kan doorato, waa lagugu bedeli doonaa. Okay, marka waxaan leeyahay Control Z. Keyga horaa rabaa, sawirkaa rabaa inaan ka bedelo. Waxaa leeyahay uploads, and then sawirkaaga upload file soo dheh. Haddii halkan oo kugu jirana isticmaal oo keliya drag and drop soo dheh. Let's say waxaan ku bedelayaa, let's say sawirkan oo kale ku bedelaya, drag ku soo dheh and then drop ku soo dheh. Click click ku sii sawirkaaga soo kugu weynaado, aad dhinac dhexda u keeni karto, qaybtan dhexdaas u keeni karto, and then meel cidla click ku sii, dhexda lagu aadin doonaa. Hadda sawirkaaga waxaa u isticmaali kartaa baraha bulshada kala duwan, TikToka, Facebooka, Instagramka iyo WhatsAppka intaba. Okay, intaa kadib waxaa leedahay share and then download. Intaa kadibna waxaa leedahay download. Marka lagu soo dejiyo, folderkaaga raadi, double click dheh, and then waxaa kusoo post garey kartaa ama soo saaran kartaa barahaaga bulshada. Waxaan rajeynaya casharkan waxaan ka faa'iiday. La soco casharka midkaan xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.